Cadow badan baa ina dhex socda, gacmo shisheeyaa inagu jira. Waxaa laga xun yahay horumarkeena iyo ilbaxnimada Somaliland ay gaadhay iyo nidaamkaana nabadgelyada aynu samaynay baa laga xun yahay. Marka ciyaalkan ay dhagaxa tuuraan ee askartii lagu tuuro, booliiskuna sometimes wuxuu kaga jawaabayaa dee inay isdifaacaan ama xabad kor u ridaan. Laakiin wax askar ahoo maad aragtay la wareega hasbitaalka ama wax istaago service istaagay ma jiro. Hasbitaalku waxaa ka soo horjeeda stationka booliiska ka soo horjeeda. Markaa dhallinyarada iyo ciyaalkan yaa dhagaxa tuuraya iyo waxaa aad isugu dhow hasbitaalkiibaa aad ugu dhow. Marka ciyaalka dhalinyarada dhagaxa tuuraysaa waxay marayaan mar walba albaabka hore ee maad aragtay jidka weyn hormara hasbitaalka ee u dhexeeya police stationka. Raggii horumarinta caafimaadku way waxba kamay qabanin, waxbaa istaagay, hasbitaalkii baa laga wareegay, waxba kama jiraan. Marra ismuu taagin, cidina ma qabsanin, si toosa ayuu service ku shaqaynayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta kaydka dawooyinka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha caafimaad ee ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay diyaar la tahay agab caafimaad, sidoo kalena ay qaarka hore u gaadhsiisay goobaha caafimaadka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka jawaabay eedo loo jeediyey wasaaradda iyo sidoo kale cisbitaalka dowladda ee magaalada Boorame.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadka walaaladeena ku geeriyooday shaqaaqada ka dhacday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Dhallinyarada ku geeriyooday waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistana ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir yaman Allah inaga siiyo, gaar ahaan faamiliga ay ka baxeen inuu samir yaman Allah ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay u bogsiiyo, u boogadhayo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan isagana u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aan adag ka qaatay arrinkaa shaqaaqadu ka dhacday ee dhibaatadu ka dhacday ee xeerkii Ciise inuu go'aan adag ka qaatuu joojiyey. Madaxweynaha waan ugu hambalyaynaynaa, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Maanta oo taariikhdu tahay bishii 12aad 6deedii oo aan joogno sabalaygii weynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, halkan waxaanu rabnaa, waxaan rabaa inaan qodobada dhowr qodob ka taabto dhibaatada ka dhacday gobolka Boorame, magaalada Boorame. Runtii Ilahay horta haynaga qaboojiyo. Dhibkii intuu socday, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo wada shaqayn buuxda lale qaybaheeda kala duwan iyo qaybaha private sectorskaaba, hawshii nagu aadaneed qaranka aan u xil saarnayn runtii waanu qabannay. Dawooyinku si joogta ayay u socdeen, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku hasbitaalada marra mayna ka go'in oo si joogta ayaa dhaawaca loo daweynayay. Waxaan maqlaynaa dad iska propaganda akhriyaya oo leh muxuu ahaa dawooyin baa ka go'ay hasbitaalka weynaa Boorame, dhakhaatiir baan joogin. Walaalayaal, waxaas waxba kama jiraan, waa warxumatashiil weeyi. Intii iminka uu dhibaatayni socotay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay dirtay ilaa afar trip baan diro dawooyina, ambalaasya, tallaagada. Marka waxaan xaqiijinaynaa, anuu aad iyo aad uga mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka Boorame oo runtii hawl adag, hawl aad iyo aad u adag qabtay in mar raba wax dawiya aynan ka go'in, servicekuna siisa u socdo ilaa imikana aanu saacad saacad mar walba aanu wada xiriirayno. Tiim baanu samaynay, waxaan u magacaabay shan qof oo agaasimaha guud uu hogaaminayo oo guddi ah oo ka howlgasha gobolka dhibaatada ka jirta, iyagoo mar walba la xiriiraya isuduwaha iyo agaasimaha. Dad waxaa jira aan dhakhtarka joogin, meelo kala jooga oo ka soo warramaya oo leh waxaa dhacay, dawadii baa go'day, dhakhaatiirtii baa yaraaday. Waxba kama jiraan. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku oon anu garwadeen ka ahay waxaan u samaynay nidaam aanu ku wada xidhiidhayno oonu mar walba wixii soo kordha halka aanu information isku wadaarsanayno, wixii baahiya soo kordhana ay noo soo kordhin, ay noo soo dirayaan, waxay u baahdaan ay noo soo dirayaan, iyadoo dawooyinka iyo suturiska iyo wax alla waxay dhakhaatiirtu u baahnaa patientka lagu daweyn karayaba ay mar walba noo soo dirayaan, annaguna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo jira iyaduna magaalada Gabiley inaan standing by kaga jiro, gawaarida ambalaaskana ay joogaan, agaasiminimka halkaa uu joogo. Runtii iyadana waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka oo maanta soo gashay iyadoo safar ku maqnayd, inay shaqada isla markiiba halka ka bilowday, iminkana ay u baxday gobolka Gabiley way magaalada ay ku sugan yihiin, oo haddii xaaladdu Ilaahay haynaga qaboojiye ay wuxuun sii kordhaan in gawaaridiina halkaa ay iyo dawooyinkiiba ay standing by ku yihiin. Insha Allah waxaan kaga baxayaa Ilaahay dhibaatooyinka haynaga joojiyo, carqaladaha Ilahay intaa haynaga ekeeyo. Cadow badan baa ina dhex socda, gacmo shisheeyaa inagu jira. Waxaa laga xun yahay horumarkeena iyo ilbaxnimada Somaliland ay gaadhay iyo nidaamkaana nabadgelyada aynu samaynay baa laga xun yahay, iyo wadajirkaa iyo walaalnimadeena baa laga xun yahay.
Markaa Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay garbaha isqabsanno, aynu maad aragtay wax alla wixii dhib inagu keenayaba aynu iska qabanno. Isbitaalku waxaa ka soo horjeeda stationka booliska ka soo horjeeda. Markaa dhallinyarada iyo ciyaalkan yaa dhagaxa tuuraya iyo waxaa aad isugu dhow xisbitaalkiibaa aad ugu dhow. Marka ciyaalka dhallinyarada dhagaxa tuuraysaa waxay marayaan mar walba albaabka hore ee maad aragtay jidka weyn hormara xisbitaalka ee u dhexeeya police stationka. Marka ciyaalkan ay dhagaxa tuuraan ee askartii lagu tuuro, booliiskuna sometimes wuxuu kaga jawaabayaa dee inay isdifaacaan ama xabad kor u ridaan. Laakiin wax askar ahoo maad aragtay la wareega hasbitaalka ama wax istaago service istaagay ma jiro. Hasbitaalku sidiisu u socdaa. Waan maqlaynay runtii dad waaweyn waxaa ka hadlaya, niman aqoon-yahano sheeganayo, looyaro waxaan maqlayay lahaa wasaaraddii horumarinta caafimaadku way waxba kamay qabanin, waxbaa istaagay, hasbitaalkii baa laga wareegay. Waxba kama jiraan. Marra ismuu taagin, cidina ma qabsanin, si toosa ayuu service ku shaqaynayaa. Dhallinyaradan yar carruurteenna ee maad aragtay iyaguna xanaaqsana suuqa socdaana jidka unbay hormarayaanoo police stationku aad ugu dhow hosbitaalka unbay dhagax tuurayaan. Wax kaloo dhibi ma jiro. Hosbitaalkuna sidiisu u socdaa. Dadkuna runtii lixijal ay ka qabaan. Wixii dhaawac waa la keenayaa, waa lagu daweynayaa, wax dhibi kama jiro.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Carub, Hargeysa.